Goobaha aadamuhu ku xidhiidho iyo mawaaqicdan tawaasulka dadku ay ku xidhiidhaan ayuu ku qorayaa ama cod ahaan u gelinayaa, WhatsAppku gelinayaa, Facebook gelinayaa, Viberku gelinayaa, ayigubu gelinayaa. Waxyaalaha bini aadamku hadda ku tawaasulo ayuu kelimo iftiriya been gelinaya. Markaasaa hal mar waxaa daalacanaya khalaa'iq aan xasri lahayn.
Digniin: fadlan jooji beenta aad faafinaysid. Abwaan majaajiliiste Faarax Murtiile waa nool yahay, mana dhiman. Caafimaad fiicanna ayaan u rajaynaynaa saacadaha soo socdo, walow xaaladiisa ay soo fiicnaanaysay saacadba saacadda ka dambaysa. Maxaa kugu kalifaya qof walaalkaa ah oo aad been ka faafisid? Weliba beenta waa kala xun tahaye, inaad geeridiisa faafisid. Ma og tahay qofkaasi inuu leeyahay walaalo, qoys, carruur uu dhalay, hooyo, aabbo? Warkaas aa faafisay hadday maqlaan, intay go'aysa qalbadooda siday noqon doontaa? Mase ma u malaysaa in Faarax Murtiile keliya aad dhibaato gaarsiisay, laakiin waxaa dhibaato gaarsiisay dad badan oo ka naxaya geeridiisa. Halkii saacay u dambeeya ayaa waxaa la faafinayay inuu geeriyooday abwaan majaajiliste Faarax Murtiile oo habeen hore shil ku galay magaaladaasi London, isagoona u socday magaaladaasi Manchester, isaga iyo gabadha kale ee lagu magacaabo Faa'iza Caamir. Waxayna u socdeen gabar kale oo fanaanada ah oo gurigeeda ku yaalay Manchester oo lagu magacaabo Xaawakiin. Xaawakiin ayaa xalay soo qortay erayadan: "Soomaali Maxamed, waa salaamantihiin. Salaan kadib, Ilaahay mahadle, walaalaheen shilka galay habeen hore, abwaan Faarax iyo walaasheen Faa'iza Caamir." Faa'iza Caamir waa gabar cameraman ah oo London caanka ah, waxaana loo malaynayaa inuu dhalay, dad badani ay sheegeen inuu dhalay farshaxanka weyn ee Amiin Caamir ayaa la qiyaasayaa inuu dhalay gabadhaasi. Xaaladooda caafimaad inay aad u fiican tahay. Faa'iiso isbitaalka waa laga saaray, xaaladeeda waa guud. Faaraxna waa laga saari doonaa insha Allah. Qaliin buu maray, lagu guulaystay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad leh, ducadiina Ilaahay wuu aqbalay, waana ku mahadsan tihiin qalbi furnaanta aad ugu soo ducayseen walaalihiin. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Inta xumaanta sida habbooneen bulshada ugu sheegtay, iyaguna waxaan leenahay ka waantooba hadallada been abuurka ah. Idinku wax ma dishaan, waxna ma noolaysaan, Ilaahay baa wax dila ama nooleeya oo maanta ku hagoogtay ayaga ayaa caafimaadkoodana waxaa taam saacad la joogo hadda, waa taam caafimaadkooda ay raadaysa saacadan hadda la joogo. Hadda salaan bay hawada idinsoo marinayaan, iyagoo idinkaga mahadcelinaya ducadiina. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay, waad ku mahadsan tihiin sidaad noo garab istaagteen ama noogu soo ducayseen. Guulaysta abidkiin, maasha Allah. Annaguna waxaan idin leenahay caafimaadkiina inta dhiman ha idiin dhammaystiro. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Waa gabadhii ay u socdeen markay shilka galayeen oo gurigeeda ay u socdeen, waxaana lagu magacaabaa Xaawakiin. Dhanka kale, waxaa jirta gabar wariyaha oo qaraabo la ah Faarax Murtiile oo lagu magacaabo Bushaaro Baanday, oo aad wada garanaysaan, wariyihii hore ee TV-ga Universal TV, ayaa iyadana sidoo kale sheegtay inuusan geeriyoon Faarax Murtiile kadib markii baraha bulshada aad loogu faafiyey. Waxay soo qortay erayadan: "Ma geeriyoon abwaan Faarax Murtiile, Ilaahay ka baq oo war ciidan hubin hala roorina. Ma ogidiin dhibaatada ay gaarsiin karto ehelkiisa. Ee waxa aan hadda la hadlay Murtiile dumaashidiis oo ku sugan London, waxayna qoyska iyo xaaskiisa Nasra ubadkiisuba marti idinkaga yihiin inaad ka daysaan wadwadka warka beenta ah ee naxdinta leh. Abwaan Faarax Murtiile wuu caafimaad qabaa insha Allah, isagoo lugihiisa markaa ku socda ayaad arki doontaan," ayay tidhi gabadha Bushaaro Baande. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu isdhahayay views badan iyo in lagu share gareeyo ku hel geerida Faarax Murtiile, laakiin waxaa muuq tahay in dhibaato xoogan aad qoyskiisa u geysanaysid. Warkaani ayaa noqday war sidii caws dabgalay u faafay saacaddii u dambeysay, gaar ahaan halkii saacay u dambeeyey saacaddan aan idinla hadlayo. Laakiin dad aad u agdhow Faarax Murtiile ayaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyey in xaaladiisa ay aad u fiican tahay, qaliinkii la geliyana uu ka soo kabday. Sida la sheegay, gaari ayaa ugu imaaday dhinaca dambe isagiiyo Faa'iso Caamir oo ku safraayey inta u dhexaysa magaalooyinka Birmingham iyo Manchester, iyagoona ka soo baxay magaaladaasi London. Labadooda ayaa degan magaaladaasi London, gabadhuna waa cameraman. Faarax Murtiilena abwaanka waad wada garanaysaan oo cidna Soomaalida inta badan way wada taqaan. Faarax Murtiile ayaa waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay dadka ugu dhaqanka wanaagsan Soomaalida majaajilistayaasheeda ama dadka shacbiyadda leh.
Isagoona lagu tilmaamay inuusan ahayn nin aad u kibir badan ama dadka markay magac yeeshaan kibra ama iyo wixii la mid a. Dhanka kale, Faarax Murtiile waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qof aad u dabci wanaagsan, dadkan isku wadi karaa, taasi oona ah dabeecad aaba la heli karinba inta badan dadka bulshada dhexdeeda. Weli lama maqal baraha bulshada iyo meelaha kale ee Soomaalida ku kulantaba Faarax Murtiile oo qof ka dacwoonaya ama dhahaya dhibaato ayuu ii geystay ama waxyaabo xun ka sheeganaya. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dadka ugu dabci wanaagsan abwaaniinta Soomaaliyeed. Waxa uu tiriyey heese badan oo Soomaaliyeed, waxa uu kaloo uu tiriyey gabayo badan, waana abwaan ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee caanka ku ah murtida iyo heesaha iyo fankaba.
Waxaa geesi taliyaa arrinkiisu toosaa markuu shacabku taakulo tabantaaba siiye garbihiisa tumayin. Saadaadba waa kii Yuhuudda u tallaabee Talabiib ka degaye ilamaa tin iyo cidhib lagu tajay ubaxee. Dadku waa tolkaagoo taa kama sheeyee, adna towdhahoobood tag Hargayso oo duul. Adna towdhahoobood tag Hargaysa oo duul, gabay dhiigga taabtiyo maansooyin tiriyo, deedna waxaad tidhaahdaa: tollaay reer Hargaysow, Burco iyo Togdheereey, calankii aad taagteen kacabkii haluminina.
Taasoo micnaheedu ay tahay inta badan dadka Soomaaliyeed ee wax tiriya waxay ka soo jeedaan deegaanadaasi, ama gabayada ha ahaato, geeraarka, guurowga iyo wixii la mid a. Dhanka kale, abwaanada ugu caansan Soomaalidana deegaankaasi ayay ka soo jeedaan, oo waxaad wada garanaysaan heesaha Soomaalida ugu caansan intooda badan waxaa alifay abwaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Faarax Murtile waxa uu soo caanbaxay 10kii sane u dambeysay, iyadoona la wada xasuusto sannadihii 2009-ka, 10-ka iyo 11-ka inuu cirkaasi marayay. Waxa uu alifaa gabayada, waxa uu alifaa sidoo kale heesaha. Dhanka kalena wuxuu alifaa gabayada jacburka ah iyo riwaayadaha, gabayada laysku tuurtuuro ee la goosgoosto, cid walba siday u taqaanto. Waxuu ka soo jeedaa gaar ahaan magaaladaasi Burco ee gobolkaasi Togdheer xaruntiisa. Bal aynu fiirino diinteena Islaamku waxay ka qabto in qofka been uu faafiyo. Weliba beentu waa kala daran tahay. Markii beenta aad qortay Australia iyo New Zealand, oo ah meeshay qoraxda ka soo baxda laga arkayo, iyo adduunka meesha ay qoraxda u dhacdo, waa sheeko naxdin leh, wayna ka dembi badan tahay beenta kale ee dhowr qof maqashay ama dad yar oo kooban maqashay. Intaad ogtihiin, baraha bulshada waxay gaaraan dacal kasta oo ay dunida ka mid ah. Wax yar oo aad qortayna waxaa arki karaa kumanaan kun oo qof hal daqiiqo gudahood. Wadaadka caanka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umar ayaa noo sharxi doonaa diinteen Islaamku waxay ka qabto qofka uu faafiyo been aad iyo aad u fog, taasi oo weliba u dhigmata in qofkaasi aakhiro lagu cadaabi doono, in baasha birta hilibka la suro daankiisa la geliyo, gees kale looga bixiyo. Waa sida uu xadiiska rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi uu yiri. Bal aan ka dhegaysanno Sheekh Umal hadalka uu sheegay.
Kawaanada hilibka lagu iibiyo yaalla ee hilibka laga laalaadiyo, bir noocaasuu haystaa midka taagan, mid baa fadhiyo hoostiisa fadhiya. Birtaa qalloocan intuu qalka ka geliyo ayuu dilaacinayaa ilaa uu qadaadka ka gaaro. Haddana dhanka kaluu u soo wareegayaa, intuu qalkan ka geliyo ilaa qadaadka dilaacinaya. Intuu kan ku mashquulsan yahay kan dambe ee uu dilaacinayo, kii dhankane markii hore uu dilaaciyey baa sii bogsoonaya. Kan markuu dilaaciyo haddana kan u soo noqonaya, sidii baa kaluu ku samaynaya. Kan intuu ku mashquulsanaya haddana kiibaa bogsoonaya, haddana waa ku soo noqonayaayoo sidiibuu u dilaacinaya. Sidaasuu ku jirayaa ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Nimankii i waday baan weydiiyo, waxaan idhi buuri, warkankadeedan ee sida loo ciqaabayaayo muxuu ahaa? Waxay iigu jawaabeen, dabcan labada nin ee wada waa laba malag, waa laba malag oo rag isu soo ekaysiiyey aadama ah. Waxay ku yidhaahdeen, ninkan ruuxan sidan u ciqaabani wuxuu ahaan jiray nin been sheega. Beenta markuu sheegana waa laga xambaari jiray oo waa laga qaadi jiray.
Markaasaa jihooyinka lagu kala faafin jiro, meel walba la gaadhsiin jiray. Maadaama uu beenta abuuri jiro, baatilka abuuri jiray, kadibna la faafin jiray, sidaasaa loo ciqaabayaa ilaa qiyaamada laga gaadho. Haddii qiyaamo la gaadhona, xaalku waa xaal aakhara. Maanta waxaa isweydiin le, waagaas warka waxaa lagu faafin jiray turuq bidaa'iya. Ruux baa qaadi jiray warka, wuxuu gaadhsiin karana dad kooban bay ahaayeen, ama ruux ama koox meel joogta ama in meel fadhida iyuu warka gaadhsiin jiray. Maantase waxaa dhacaysa qaabka bini aadamku isugu xidhmay, halkii war ee la sii daayay inay dhegaystaan malaayiin basharka ka mid a oo qaaradahoo dhan ku nool. Idaacad buu fadhiyaa, been buu sii daynaya. Yaa dhegaysanaya? Malaayiin baa dhegaysanaysa. Shaashada telefishinkuu hor fadhiyaa, been buu sheegaya, baatil iyo zuur buu ku warramaya. Markaasay aafaaqda oo dhan bay gaadhaysaa. Hal mar baa waxaa dhegaysanaya khalaa'iqan xasri laha. Goobaha aadamuhu ku xidhiidho iyo mawaaqicdan tawaasulka dadku ay ku xidhiidhaan ayuu ku qorayaa ama cod ahaan u gelinayaa. WhatsAppku gelinayaa, Facebook gelinayaa, Viberkuu gelinayaa, ayigubuu gelinayaa. Waxyaalaha bini aadamku hadda ku tawaasulo ayuu kelimo iftiriya been gelinaya. Markaasaa hal mar waxaa daalacanaya khalaa'iq aan xasri lahayn. Waagii hore intay gaadhi kartay way koobnayd, maanta se xaalku halkaasuu gaadhsiisay. Ittaqi illaaha yaa rajul, Ilaahay ka baq, naftaada u baq, aakhiradaada u baq.
Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.